بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Maanta xalaqadeena ramadaaniga ah waxaan ku soo qaadanaynaa anniyatu fii sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan ee barakaysan ee soonkeeda Allah subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku waajibiyey, kuwoodii mukalafiinta ah. Ee soonka marka wuxuu leeyahay yacni arkaan oo ay ugu muhiimsan tahay niyada. Niyada waa muhim, yacni marka laga eegayo amba laga fiirinayo min arkaani sawm, min arkaani sawm, niyo laga maarmaan waayo, sida xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee aan ku furfurannay: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha ansixidooda waxay ku xiran tahay niyooyinka. Camal kastaba niyadiisa gaarka ah in la niyoodo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof kasta wuxuu leeyahay ajirka camalka ou niyeystay, camalka ou niyeystay ajirkiisa uu leeyahay. Marka niyada cibaadaadka waxay ku xiran tahay ansixidooda, waxay ku xiran tahay niyo. Dhammaan cibaadaadka, soon kaliya ma ah. Cibaado waxaa la yidhaahdaa alcibaadatu hiya ismun jaamicun likuli maa yuxibuhu allaahu wayardaahu min alaqwaali waalacmaali albaatinati waldaahira. Dhammaan cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala uu farad yeelay iyo kuwo sunnooyinka ah, dhammaan cibaadaadka Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado ansixidooda waxay ku xiran tahay niyo. Niyo in la niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Hadda waxaan ku dhex jirnaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Soonka waxaa lagama maarmaan ah in qofka yacni soomaayo ou niyeysto. Niyada marka waqti ay leedahay. Niyada bisha Ramadaan amba qofka soomaya saa'imka ah, yacni la rabo inuu niyeysto, xilli ou niyeysto ayaa jira, laga soo bilaabo min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda, ilaa tuluuci alfajri asaadiq, fajirka la yidhaahdo fajru saadiq ee salaada subax uu ku galo. Halahaas ayaa waqtiga niyadda ah. Maqribkii, waqtiga maqribkii markii yacni qoraxda ay daacdo, guruubu shams laga soo bilaabo ilaa tuluuci alfajri saadiq, qofka waa niyeysan karaa inuu beri soomaayo. Maalinka xigta habeenkii inuu niyeysto, maalinka xigta inuu soomaayo inuu niyeysto waay. Niyadana waa 30-ka maalin waay. Maalin kasta waxaa la rabaa niyo oo habeenkii inuu soo niyeysto ay tahay, inuu habeenkii soo niyeysto waayo, inuu yacni beri oo kale soomaayo. Niyadana waktigaas ayay leedahay, qoraxda dhiciddeeda laga soo bilaabo ilaa tuluuci alfajri asaadiq laga soo gaarsiiyo.
Marka niyada waxay ku xiran tahay soonkaada ansixidiisa, soonkaada inuu muctabar yahay waxay ku xiran tahay inaad niyeysato. Arrinkaana waa madhabu ala'imat alarbaca dhammaan, in la niyeysto soonka inuu niyo ku xiran yahay way isla qabaan. Laakiin xilliga yani niyada ay dhacayso iyo waqtiga la rabo in la niyoodo waa a'imada qaar waa ku kala duwan yihiin, laakiin jumhuur culamaa waxay qabaan laga bilaabo maqribka ilaa salaad subax habeen kastaba qofka inuu niyoodo, maalin kastaba niyo gaar ah oo habeenkii lasoo niyeysanayo ayaa la rabaa. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ka sugnaatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay ka sugnaatay: man lam yubayit asiyaama falaa siyaama lah. Ninkii yacni soonka habeenkii niyadiisa aysan la baryin, uusan habeenkii soo niyeysan, falaa siyaama lahu, wax soona ma laha, wax soona ma laha. Xadiidkaas sida ku cad, maalin kastaba in niyo gaar ah habeenkii lasoo niyoodo oo niyada ay ahaato mid habeenkii lasoo niyooday oo qofka saa'imka niyada ou la soo baryo, asoo soo niyeystay yani ou la soo baryo. Man lam yubayit asiyaama, man lam yubayit asiyaama, qofka aan soonka habeenkii soo niyeysan, aan inuu soomaayo habeenkii uusan la soo seexan, falaa siyaama lahu, soon ma laha. Marka sidaas darteeda aaraa kale oo culimo gaar oo culimo kale ay qabaan way jirtaa, laakiin sida xadiidka ka muuqato oo jumhuurulculamaana ay qabaan, jumhuurulculamaa ay qabaan in habeen kasta niyo gaar ah beri inaad soomaysid 30-ka maalmood, maalin kastaba habeenka ka horeeya inuu usoo niyoodo waay. Sidaas ayaa waajib ah. Xadiidkani sidaas ayuu na tusinayaa: man lam yubayit isiyaama, ninka aan niyada la soo seexan oo aan habeenkii soo niyeysan, in uu maalinta soomayo habeenka ka horeysa uusan soo niyeysan, falaa siyaama lahu, wax soona ma laha. Marka soonka uma jiro ayay ka dhigan tahay, soonka uma jiro ayay ka dhigan tahay. Laa yasixu sowm biduuni niya, soonka ma ansaxayo niyo la-aan. Sidaas darteeda qof kasta oo saa'im ah oo soonka ku waajibay waxaa la rabaa in uu soo niyeysto, yacni maalinkaas uu soomayo habeenka ka horeeyey inuu soo niyeysto. Wadalika biitifaaqi almadaahib alfiqhiya alarbacati, dhammaan madaahibta sidaasay qabaan in yacni biduuni niya uusan soonku ku ansixaynin, lianna asawma cibaada, soonku waa cibaado, cibaado waayo soonka. Waxa u baahan yahay cibaadana waxay u baahan tahay ilaa niyatin kaasalaati wa gayriha, oo xadiidka Cumar bn Alkhadaab oo warinayo ee caanka ah: inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali, camal ansixidiisa wuxuu ku xiran yahay biniyaati, niyo, niyooyin, camal kastaba in yacni la niyoodo. Wa inamaa likulli mri'in maa nawaa, qof kastana wuxuu leeyahay ajirka iyo thawaabka ou niyeysto. Xadiid kalena waxau ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday: man lam yujamic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Fajirka ka hor, fajirka waxaa waaye salaad subax markay dhalanayso, duluucu lfajri asaadiq ka hor inuu niyoodo waayo. Xataa fajri saadiq marku dhasho niyo ma jirto.
Fajru saadiq intuusan dhalan ka hor, oo horaan usoo sheegnay, bacda guruubi shamsi wa qabla طuluuci alfajri saadiq, intaas inuu niyoodo waayo inuu beri soomaayo. Marka soonka yacni sidaas waay niyada. Marka niyada meesha laga niyoonayo waa qalbiga. Wa maxlu niyati alqalb, qalbiga waay niyada, qalbiga waay in laga niyeysto. Qof kastana sidaas ayaa ku filan. Waxaa jiri jiray mar hore in yacni soonka niyeysigiisa leesu meeri jiray: nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi shahri ramadaana, yacni saas oo kale. Waxaa yacni fiican in qof kastaba la baro qaafka niyada iyo sida uu u niyeysanayo soonka ku waajibay ee beri uu rabo inuu soomo. Habeenaa la jooga, in qof kastaba la baro qaabka niyada. Niyada in aad beri soomaysid, niyada aad ku qabsato, intaas ayaa kafaaya ah, intaas ayaa kafaaya, intaasaa ku filan. Culimo ku tagtayna way jiraan talafud, yani niyada in lagu dhawaaqo, nawaytu la yiraahdo, liyucaawina lisaanu alqalb, yacni carabka si uu u kaalmeeyo qalbiga. Wa maxlu niyati alqalb ayaan soo niri, in yacni uu ku dhawaaqo, carabka ugu dhawaaqo, liyucaawina lisaanu alqalb, culimo ku tagtay way jiraan. Laakiin sida habboon qof kastaba inuu niyada niyeysto inuu beri soomaayo, intaas ayaa ku filan. Culimada qaar waxay soo aroorinayaan in yacni markuu suxuurto oo u suxuurto inuu beri soomaayo u suxuurto, intaas niyada way ugu filan tahay. Marka laakiin sida waxa waaye fiican in qof kastaba uu barto beri in uu soomaayo, inuu yacni niyada ku qabsado beri inuu soomaayo, intaas way uga filan tahay, intaas kafaay waay niyadii, sidaas waay. Qof kastana waxaa la rabaa inuu ku dadaalo, barto, la xiriiro yacni culimada iyo dadka aqoonta u leh niyada. Niyada waa qalbiga, inaad qalbiga ku qabsato inaad berri soomaysid, intaas waay. Soonka oo shardiga ah in yacni berri inaad soomaysid inaad habeenka ka horeeya aada niyooto, waxa waaye soonka Ramadaanka ee waajibka ah. Soonka Ramadaanka ee waajibka ah ayaa la rabaa habeenkii inuu niyoodo inuu berri soomaayo. Iyo soonka asawm can ilkafaaraat, soonka yani kafaaraadka aad ka soomaysid, waxyaabaha kafaaraadka aad ka soomaysid. Kafaaro waxaa la yidhaahdaa bilmatal qofka maalin asigoo sooman, bil Ramadaan maalin asigoo sooman ayaa wuxuu u tegey xaaskiisa. Soonka maalinkaas waa ka buraa, waxaana ku waajibaysa kafaaro. Kafaarada marka cidqu raqaba iyo siyaamu shahrayn mutataabicayn, intaas waay. 2 bil inuu soomo, labadaas bil oo kafaarada uu ka soomaayo, labadaas bilood oo kafaarada uu ka soomaayo, in yacni maalin kasta uu soomaayo habeenka ka horeysa ou soo niyeystaa la rabaa. Waa soonka shardiga ah in habeenka niyada ay kula bariso, in habeenkii lasoo niyeysto, maalinka aad soomaysa habeenka ka horeeya aada soo niyeysato. Waa soomu Ramadaan, asowm can ilkafaaraat, sowmu nadri iyo soonka oo nadarka ah. Waxaas iyo waxaas, kurbadaas Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu iga feedo, waxaa laygu leeyahay in 3 maalin aan soomo, in 3 maalin aan soomo. Soomu nadara la yidhaahdaa. Soonkaas nadarka ah, wixii aad ku shardiday markii aad hesho waa kugu waajiba. Markuu kugu waajibo, Nadarkaas maalinka aad soomaysid habeenka ka horeeya inaad soo niyeystaa la rabaa. Soomu nadaraa la yidhaahdaa. Iyo soomulqadaa, bisha Ramadaan ayaa 10 maalin, 5 maalin, hal maalin ka qalloobay, bilaha kale ayaad soo gudaysaa. Qallihii bisha Ramadaan lagugu yeeshay bilaha kale aad soo gudaysaa. Soonkaas qadaha ah maalinka aad soomaysid habeenka ka horeeya inaad soo niyeysataa la rabaa. Yushtaradu tabyiitu niya, niyada inay kula bariso waxaa shardi ah soomu Ramadaan wa soom can ilkafaaraat wa soomu nadri wa soomu lqadaa. Amaa soonka sunnada ah oo qofka uu soomaayo, laa yushtaradu tabyiitu niya, niyada inay la barido amba inuu habeenkii soo niyoodo shardi ma ah. Haddii yacni soonka uu yahay soon sunno ah qofka uu soomaayo, subaxdii hataa waa iska niyeysan karaa. Keliya waxaa shardi ah inuusan wax cunin, wax cabin, wax soonka burinayo aysan u hormarin. Maalan 3 saaco wuxuu soo xasuustay asoon wax cunin, wax cabin, wax soonka burinayo aysan u hormarin inuu iska soomo soon sunno ah, markaasuu niyeysanaa waana sooma. Taasna waxay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Caa'ishata radia allaahu tacaala canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowm, maalin ayaa nabiga ii soo galay guriga. Faqaala, wuxuu yidhi: hal cindakum shay, wax ma haysiin wax la cuno waay. Hal cindakum shay, wax ma haysiin oo la cuno? Faqulnaa, waxaa niriyay tiri Aacisho, laa, ma hayno wax la cuno, ma hayno rasuul Allow. Qaala, wuxuu yidhi: fa innii aniga idan saa'im, waa soomanahay. Marka xadiidkaasaa u daliila, shardi ma aha qofka haddii sunno uu soomaayo in yacni habeenkii uu soo niyeysto, shardi ma aha. Subaxdii hataa waa iska niyeysan karaa, laakiin waxaa sharda inaysan wax cunin, waxna cabin, wax soonka burinayana aysan u hormarin. Markaasuu niyeysan karaa, sidaasuu sunnada ku soomi karaa. Xalaqadeena maanta ee Ramadaaniga oo aan ku soo qaadanay anniyatu fi siyaami Ramadaan halkan ayaan ku simaynaa. Wasubxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.